Wasiirka caafimaadka Xaawo Cabdi Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa munaasabad looga hadlayay dadka la nool cudurka aidiska iyo tirada dadka qaba. Qaar ka tirsan dadka la nool cudurka ayaa waxay gocdeen dhibka ay qabaan iyo sida bulshada uga sii jeedo.
Hooyooyinkeen, aabbayaasheen, carruurteenna iyo walaalaheen oo gabdhiyo wiilalba leh, ma wax meesha la eg baa inuu gaal idinkaga naxariis barto? Madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa su-aashaas. Yaa wax u darsaday dadka la nool xanuunka, mise annagii nala rabay naloo naxa ayaa adinkuun idinka naxnoo idin ilaalina?
Sheekh Abba waa guddoomiyaha dadka qaba cudurkaasi. Wuxuu tilmaamay in sanad walba bulshada Soomaaliyeed ay wax ballan qaadaan, laakiin aysan bixin.
War haddaa wax taraysaan ummadda Soomaaliya, haddaa Ilaahay ka cabsanaysaan, aan ka bilaabo madaxdayna, wasiirayaasha. War ummadda meesha hadda fadhida, hadda wax kale iska dhaafa, xafiiskooda gurigii ijaarkaa loo haystaa. Hadda xafiiskii in la xiro ayaan taagannahay. War qofkii hal ABC ku tuurayo ku tuur, qofkii jaag dhigaayow dhig.
Wasiirada dhalinyarada, isboortiga iyo beeraha ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka qayb galay oo codkooda ku biiriyey in dadkani dhibaataysan wax loo qabto. Wasiir Xaawo Cabdi Xasan ayaa ballan qaaday in si gaar ah dowladda Soomaaliya ay u ogaanayso daryeelka dadka qaba cudurka aidiska.
Waxaan ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka inay kirada kaa bixiso. Waxaan kaloon ballan qaadanaa dadkan bixiya dhaqaalaha ama raashinka ku bixiya inaan soo leexino, idinku soo leexino, wax laydin tari karo laydin taro. Laakiin yaa hadlay shaqooyinka waa equity waaye, meeshaas waa qasab, waa qasab. Marka laakiin waxaan u baahanahay liiska dadka aad haysaan, yaa u baahanahay inaan helo numberka ay yihiin, meelahay ku kala nool yihiin, sidii aan wax ugu hagaajin lahayn, markaa wax usoo gaarsiin lahayn. Waxaan kaloo ballan qaadana inaan ka shaqayno siduu qof walba u heli lahaa meeshuu isku soo testiga ku samayn lahaa iyo daawo free siduu ku heli lahaa.